Cabdicasiis.
Cabdicasiis Xildhibaan.
Cabdicasiis Xildhibaan.
Ha.
Runtii dhowr ninkaas iyo muddo 20 sano, 21 sano ah, dhacdooyinkii dhibaatooyinka dhacayay goobjoog ayaan ka ahaa. Waxaan ahay maanta runtii askari ka tirsan ama sagaal ka tirsan ciidanka dalka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Maxamuud la yidhahdaa, shaalib naanaysiisa tahay. Runtii dhibaatooyin fara badan dalka haysta, gaar ahaan nimankan maandooriyaasha isticmaala ee dugsiyada jiifa. Waxaad moodaa in saxaafadda xataa iska dhitarti, cid wax qabata ma lahan. Nin walba ilmihiisa dibadoo geystay, qaar ilmahoodii dabaqay geystay, meelo kale ku haystaan. Cid badaysa waa agoon, waa qaar iska u baahan dhaqan celin u baahan. Marka dowladda kumeel gaarkaana waxaa laga rabaa iyo dadka islaamka ah ama Soomaaliyeed ee qadiid iyo damiir leh inay wax u qabtaan dadkooda, waa dhalinta ama madaxdii mustaqbalka dambe waa aayatiinka dambe haddii Ilahay gaarsiiyo oo la dhaxli lahaa. Marka waxaan codsanayaa in wax loo qabto oo nin walba ficil saaro, yaana lagu hadlayn cid shaksi gaara, yaana madaxweyne lagu hadlayn, yaana lagu hadlayn ra-iisul wasaare, yaana lagu hadlayn xildhibaan. Nin kastoo Soomaali oo islaam ah waxaa la rabaa in gacan ka geystaan. Waa ilmo yaryar oo dhalinyaro ah oo isticmaalaya xabag roolo iyo maandooriyaal kale oo ka sii xun oo derbiyaha jiifa, xayawaanka kontaynarada qashinka ku nool. Sidaa awgeed nin kastoo Soomaali ah oo bini aadanimo iyo damiir ay ku jirto waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan, aad iyo ayaa waxaan ahay goobjoog 21 sano, hal daqiiqo dalka kamana bixin. Dhaawacyadii soo gaara ayaa soo gaara, dhimasha soo gaartay, bariil xumo, bambooyina loo geliyaa kontaynarada qaarkood lagu tuuray, iyagay ku qanacdaa. Dhowr jeeraan soo qaadnay dhaawacyadooda. Waxaa maalin walba aan furmaha ugu jirnay u dhimanayna waa dadkeena iyo dadkeenaba. Waxay ka mid yihiin.